Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay walaac ka muujisay in dowladda Itoobiya ay hub sharci darra ay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa walaac weyn ka muujisay in dowladda Itoobiya ay hub sharci darra ay soo geliso qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, halkaasi oo ay ka jiraan xiisado u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ay walaac ka muujinayaan tallaabooyinka qaar ay qaadayso dowladda Itoobiya, kuwaasi oo uu sheegay inay xadgudub cad ay ku yihiin madax bannaanida arrimaha gudaha iyo amniga ee Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaanaya shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaa xaaladda sii murjiyey dhaqdhaqaaqyadii hore ee Itoobiya ee dhulbalaarsiga oo ay ka mid ahayd isku day ay ku dooneysay inay gacanta ku hayso dhulbadeedka Soomaaliya ee gobollada waqooyi ee Somaliland, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda. Bilihii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Itoobiya ay ku howlaneed daabulidda hubka laga soo gelinayo maamulada Puntland iyo Galmudug. Diseembar 7-deedii 2024-ka waxay dowladdu sheegtay in laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda diyaaradda Ethiopian Airlines ay hubka dejisay magaalada Kismaayo. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay falalkani inay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka, ayna wiiqayaan xiriirka derisnimo iyo mabaadi'da nabad ilaalinta ee howlgalka ku-meelgaarka ee Midowga Afrika magacooda loo soo gaabiyo ATMIS.